Waa inaad taliyaashii Farmaajo xilka ka qaadaa, Madaxweyne Xasan Sheekh. Codsi maaha, waa qasab. Haddaad diidana mucaarad baanu baxaynaa, saa ku ogow. Tuumo maaha, sababtoo ah Xawaadlaa la xasuuqayaa, Saleebaan baa la xasuuqayaa, Gugundhaba iyo Mursadaa la xasuuqay. Qabiil bay ugaarsanayaan argixisada Al-Shabaab. Yaa ku soo xiga? Qolo walboo Hawiyaha, qolo kastoo Soomaali. Geeridii Galbeed laga sheego, geeridii Galbeed laga sheego, nin kastoo godaha ka fiir. Ha, hadday Caado Kibir taagan tahay, hadday Baxdo joogto, hadday Beledweyne joogto, hadday Buulo Buurta taagan tahay, hadday Basre ka socoto, hadday Banaadir ka la qarxinayo, hoteella isugu gelayo, nin kasta waa dhimanaya. Kul nafta daa'iqatulmowt wey. Shabaab xabsi male, xabaal mooye, inay ku dilaan Shabaab mooye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ay dhaafayaan ma jiro. Hadday qaylo yeertay, maxaa la yidhi? Masaajidkaa loo cararaa, masaajidkii baa lasaga daba tegay, soo maha? Halka maanta nagula xasuuqayo ee dadkayna lagu sugayo, soo masaajidka maha loo fadhiyo? Qof cibaadaysan kara ma nagu jiraa? Salaaddii waswaas baa lagu dukadaa, yaqaanaa, soo maha? Maanta waxaynu aragnay xorriyad halkaan ka haysa lahayd in qofka dukanaya la ilaalinayo, qof dukanaya salaad Ilahay taagan malakamuudka laga ilaalinayo yaan marayna. Wa haadu alxayaatu lkalam. Ha, Xasan Sheekh xilka iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa, haddii aad rabtaan in la dhiiqaysto, la kala baxo, qabiilnimo loo dagaalamo, nin kastaba wuxuu heli karay tabartiisa istimcaalo, lees dhagax tuuro, u diyaar garooba. Haddii kalena dhaafiya Xijaari waxa u shaqeeya Shabaab, dadka Shabaab u shaqeeya ee Fahad oo hoosta kala socdo, ee Farmaajo hoosta kala socdo, sabab aad u sii haysaan ma naqaano. Haddaadna xanuunjinaysaan oo leeyihin Hawiyaha hala dhammeeyo, noo sheega. Haddaad Shabaab la shaqaynaysaan, noo sheega. Haddii kale say maanta wax u socdaan ha laga dhabeeyo, Macawisley ha la garab joogsado, qabiilada ha la hubeeyo, ciidanka dowladda ha la howlgeliyo, AMISOM ha la howlgeliyo, Shabaab ha la burburiyo. Xilkana ka qaada qaa'imiinta, xilkana ka qaada qaa'imiinta. Ha, 3 days, 3 maalmood, markhaatikaa 3 maalmood igu barta, 3 maalmood waa 3 days. No more Xijaar, ha, no more Odawaa, no more Farxaan Qaroole iyo qof Shabaab iyo Farmaajo la shaqaysa. Maanta waa dhabti. Barnaamijkii ganacsiga waxaan u hambalyaynayaa beesha Saleebaan iyo Sacad iyo beelaha Saleebaan Sacad. Cayrka horeyba diyaar u ahaayeen oo maanta dagaalkii iclaamiyey, fiidalka kasdoo waa ku diirsaday. Hiiraan buundooyinka la jaray iyo doomaha laga dhacay iyo howlgalka socday go'doonka lagu hayo waa ku diirsaday. Shabeellada Hoose waa ku faraxsanahay, Basra waa ku faraxsanahay. Howlgalka ka dhacaya waddada u dheer ee Afgooye Muqdisho ku xirtana waa rajaynayaa inuu bilowdo. Tibka aan bixiy waxaa weeye, waxaasi waa ducfi weeye, waa niman aan wax badan oo micno ah aan lahayn. Waxaan la wadaagayaa xanuunka beelaha Xawaadle iyo Saleebaan gumaadkii loo geystay argixisada iyo cabsigelin, cabsigelin wey. Laba goorro waa dhiman lahaydeen. Ha cabsanina, ha cabsanina. Waxaan la wadaagayaa Gugundhabe iyo Mursade xanuunka xasuuqii loo geystay Muqdisho. Xanuunka xasuuqa muddo ku socday, muddo, muddo, ha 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 muddo ku socday. Marka fursado ganacsi baan idin hayaa, dad kale dib baan ka bilaabi doonaa arrimaha ganacsiga markaa lifekan dhammaado. Ilaa 10 qof baan waxaan siinayaa inay ay maanta howlgalka dhacay iyo barnaamij feedback ka bixiyaan. Ilaa 10 qof baan siinayaa. Say wax ku socdaan maanta si qurux badan weeye, si dadku farxayaan weeye.
Hor Daahir Calasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay gubaabadaada. Haliyay qaranaad tahay, halkaas ka wad. Maxaa la yidhaahdaa, argagixisadan waa la iska celinayaa. Anigu waxaan ahay nin reer Hiiraana ka soo jeeda Maxaas.
Waa kaa qaaday mudane, igu jir mudigal haddaa barnaamijka qayb gelisahay. Soco. Caraale Maxamed Caraale, ma wasiirkii Allah, wasiir ku-xigeenka horumarinta meel
Barasaabka gobolka Cali Caraale.
Yalla, haye ku soco, haye ku soco.
Marka Daahirow, meeshaas xasuuq bay ka geysteen, waa la socotaa, wax kuma dhaafin.
Wallaahi maantay Daahirow, xalay dagaal xalay kolley dhinacan Maxaas iyo Wabxa inta u dhexayso haddana dagaal ka socdaa si la sheegayo. Beledweyne iyo Bulobarti intay ka dhexayso ka socdaa. Maxaa la yidhaahdaa, shacabkii waa kaceen. Beegsi qabiila isku bedeshay, waa aragtay waxaa meesha ka dhacay.
Laakiin hadda waxay soo qoreen raggii wariyaasha iyo ciidanka la socday iyo hadda war fiican oo good news ay soo qoreen. Marka buunda la jaray yidhaahdeen, inkastoo aanu deegaanka xoog u kala aqoon, doomihiina waa laga qabsaday ku kala gudbi jireen. Marka warkaasoo kale war igu socda wey. Basrana anaaba daawada fiidiyowga oo meeshii Basro ahayd waa laga saaray nimankii. Fariisin weyn buu ahaa Basro oo halisa. Marka waxa weeye war kale oo farxad leh oo ka yimid Hiiraan: ciidamada dowladda ayaa jaray aaga Jicibow.
Meesha laga qabsaday waa baash meesha Booco ma Booco.
Maya, waxaa la yidhi ciidamada dowladda ayaa jaray aaga Jicibow oo ah webiga meesha ay kaga gudbaan aaga Halgan iyo Buulo Burte, waxayna qaateen ciidamadii doomo maleeshiyaadka ay u isticmaali jireen argagixisada Al-Shabaab gurmadkooda. Tanna waxay ka dhigan tahay in la joojiyey gurmadkii kasoo geli lahaa dhinacyada Bay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka. Maleeshiyada go'doonsama ee gurmadka ka heli kara Galguduud iyo naftuhuriyaasha reer Hiiraan ayaa weli hardamaya. Sidoo kale waa kanaa.
Daahirow, Meesha Jicibow.
Sidoo kale waa kaasaa.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraara iminka u dhexeeya ciidanka Haramcad iyo dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasoo hadda ka socda deegaanka Basra oo kala qeybiya degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Wararka aynu ka helayno ayaa ku waramaya in ciidamada Haramcad ay u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka Basra oo Al-Shabaab ay maamuleysay. Waxaan la soo warinaya in dagaalka uu ka dhashay
Waa kaas. Waxaa weeye waa lala wareega Basra gacan ku haynteeda. Dagaalka waxa weeye waa in aynu u samaynaa sboortkii ugu fiicnaa. Dowladduna waa inay si gurmada ugu dirtaa hub iyo saanad Maxaawisley ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Tuubo ma ah. Haddii kale waxa weeye waxay ka dhigan yihiin nin kastaba inuu madaxiisa mayrax ku xirto. Marka waa maanta Caraale. Waxaan siinayaa Cumar Cilmi oo ka soo jeeda Caado Kibir iyo Baxdo, isagana bal inuu nooga warbixiyo deegaanka.
Da waa ka dhacaa.
Daahir, aad aa mahadsan tahay Halganka.
Cumar waa u
Aad baa u mahadsan tahay, Daahir, hawsha culus ee aad ku jirto, hawsha culus ee aad waddo. Cado Kibir waxaa weeye Baxdo iyo ololihii ugu weynaaya ka socdo. Ugu yaraan 160 ruux oo qoysas deganaa Qalanqal ayay afduubteen kooxda argagixisada ee Ceelgaras geeyeen meel la dhaho. Sidoo kale waxaa war sheegayaan in Xiin Dheere dad badanoo Duduble ka mida lagu xiray, maadaama laga codsaday inay dad keenaan dhalinyaro, jufadiiba 100 dhalinyaro inay keento, ay diideen, halkaasna kunteenaro lagula xiray. Marka waxaan rajeynayaa inay Murusadii Duduble kici doonaan. Gulufkan hadda socdo waxaa weeye mid saf ballaaran oo nimanka furmo badan lagu furi doono noqon doono.
Waa kaasaa Saleebaan. Saleebaan waa kaasaa.
Galgaduud oo maalmo ka hor weeraro qaraxyo ah ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab ayaa isku abaabulay, hubkoodana u qaatay inay la dagaalamaan kooxdan diidan nolosha qof kasta oo Muslim ah.
Ismacana baa dhexeyn anugu afara kala geli mahayo, 80 sana joogaa maqlaysaa. Waxaan diyaar u ahay inaan qawris la diriro, waxaan diyaar u ahay inaan jida raadsado. War meel baan sheegaynaa, waryaa beela sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhaxaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin.
Waa Saleebaanka. Saleebaanku hadday kacaan, Shabaab waa jabay. Isaga bilhaye Cumar Cilmi ku socdo.
Saacadaha soo socdo wafdiga Xamar laga sugayo markay imaadaan oo xildhibaanada iyo wafdiga dowladda ah, odayaasha guud ee reer Xaaji Saleebaan waxay noqon doonaan odayaashii ugu horreeyey ee furunta shir jaraa'id ku qabto. Saasaan loo madlan yahay. Gulufkan waxaa waaye ilaa Xarar Dheere nimanka in la weeraro moogiye lama sugi karo intayna soo weerarayaan. Marka howsha si fiicanay u socotaa hadda, waa isku oo jaaliyad dibad iyo gudaba iskula socdaan oo qarashaadkooda iyo dhalinyaradu bixiyaan qurba joogta. Sidaasoo kale aan rajaynaynaa si hal mar maaragtay culeyskan laysaga feedo, culeyskan maaragtay Xarardheere iyo deegaankeena haysto.
Waayahay. Hodana wuu isu joogtaa siinaya. Hodana wuu isu joogta. Hodana, haye.
Hodan, Hodan, ka soo bax muudka.
Haa.
Hodan, haya, codkaa ku soo dhawow telefoonka, noo xaaladda nooga waran. Waaya, gabadhaa Galmudug siinaya Hodan. Hodan codkeeda oo hooseeya, gabadha Galmudug oo jirtay. Waaya, Caraal, maxaa ku daraysaa?
Dairow, horta walaalow, runtii bulshada degan laba saddexdan gobol, meesha ka soo bilaab from Gaalkacyo ilaa Banaadir amba Shabeelladan hooseba, gumaad baa lagu hayaa, waa og tahay, u gooniya. Dairow, especially gobolka hadda aniga aan kasoo jeedo la yidhaha Hiiraan, runtii waa u dul qaado wayna waxa ka dhacaya. Dadkii waa kaceen, waa aragtay, waxay wadaan aarsi, waxay dilayaan caruurtii, waxay dilayaan haweenkii, waxay dilayaan, maxaa la yidhahdaa, dadkii bermageydada, hantidii bay ka gubeen. Odayaashii dhaqanka iyo, maxaa la yidhahdaa, dhammaan shacabkii way wada kaceen, qoryihii way qaateen. Meeshaas marka waxaa ka jira dee runtii abaar oo 4 sano isaga daba imaatay way jirtaa, Dairow. Waxaa kaloo jira in ceelashii laga gubay, badanaa gurmad uusan, isgaarsiintii la qarxiyey, dhibaato badanaa jirta oo biyolaan iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladdii dhexana wax gurmadoo badan kama soo gaarin runtii, especially dee qurba joogta iyo Dairo.
Waayahay, anigu waa dadaalaynaa, lacag aruuraan bilaabaynaa, annagaa u gurmanayna dowladda, dhib male. Nakasta life ugu dambeeya lacag aruurin badan aan qurba joogta ugu aruurinaynaa.